Waa baansan tahay Daljir, adiga iyo dadka dhegeysanaya reer Puntland waa idin salaamaya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir laga wada hadlayay fogaan aragga laga wada hadlay oo guddiga dowladda, wasiirada ama xukuumadda madaxweynuhu hore u magacaabay kal hore ay kaga hadlayeen, maadaama xanuunkii coronavirus ama COVID-19 uu soo laba kacleeyey, tallaabooyinkii dowladdu ka qaadi lahayd iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabkii dadka looga wacyigelin lahaa iyo wixii tallaabooyinka kale la qaadi lahaa buu ku saabsanaa. Maadaama aad moodo inuu hadda si xawliya uu kusoo galay, ugu badan tahay meesha hadda uu saameynta weyn ku leeyahay ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso oo iyo Qardho, oo Boosaaso iyo Qardhaba ay kala dukan yihiin degmada Gaalkacyo. Marka arrinkaas intaas ku saabsanaa. Marka guddigii ay ahayd xukuumadda iyo madaxtooyada oo wasiirada ahaa iyo xukuumadda oo arrintaa laga arrinsanayay. Marka waxaan rajeynayaa dhowaan inay soo baxaan go'aamo waaweyn ama adag oo ku saabsan sidii dadkan uga feejignaan lahayn xanuunkaa. Waxaan kaloo laga wada hadlayay, aad moodaa in dadkeenu aanu ku wacyigasanayn inaanay qaadan tallaalkii coronaviruska ama COVID-19, oo dad badan oo inaga nagamaya aanay qaadan, oo 40,000 ee la keenay aad moodo xataa 50% inaanay ahayn dadkaas. Marka taa lafteeda si dadka lagu wacyigelin lahaa oo dadka ugu dhiiran lahaayeen inay xanuunkaa iska tallaalaan isaga laftiisa buu ahaa. Go'aamaduna way soo gaari doonaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Waaya wasiir, marka walaaca intaa la eg ma waxaa keenay feejignaan la-aanta shacabka iyo faafitaanka cudurka, taas oo dhalin karta in khatar intaa ka weyn ay timaado?
Dabcan, laakiin qadarta horta ajasha ama nafta baxaysa Ilaah baa shaqo ku leh, inagu ma joojin karo. Waana malakmood baa sababsanaya xanuun, ama koobka ha u dhinto ama wax hargabba ha u dhinto ama kanaacba ha disho, waa wuxuu Ilaahay sabab ajal weeye taas baxaysa, inagu ma bilaabin karo. Laakiin in aanu xanuunkani maadaama uu safmaran yahay aanu ummadda laga wacyigelin, aanu ku faafin. Waxaad moodaa dadkii waa isdhigtay. Berigii hore dadku afxid buu sameynayey, waa la faraxalanayey, waa la kala fogaanayey. Hadda wixii ma muuqdaan oo ma jiraan. Hadda dadkii inuu xanuunkii maxaad moodaa baalkina waa hiral buu marba noqonaya, waa soo wax caalamka o dhan inala wadaag, wax inaga inagu gaara maaha. Laakiin saasay tahay baynu Soomaalina xataa meelaha qaarkood aynu ka lidifana haddii la.
Waayahay, ka guddi ahaan guddigiina wacyigelinta ayuu qaabilsanaa COVID-19. Sanadkii hore tallaabooyin waxaad qaadeen lagu horumarinayo ama looga hortegayo cudurkan, idinkoo bulshada maalin walba ka wacyigelin jiray oo fariimaha warbaahinta u marin jiray. Xaggiina sooma muuqato inay gaabis ka timid, wasiir?
Waa iska udhici kartaa, ma oranaya maya, laakiin de hawl iska hawl adduun baa lagu jira, waad og tahay, hawlo badan baa jiro oo qof lagu hawlan yahay. Marka waa dhici kartaa, laakiin de waxaa la rabaa maadaama idan dadkii ma aha dad xukuumadda uu soo ogyahay, xukuumaddu maxay tihi ama dowladdu maxay tihi oranaya maaha. Dadku waa dad wacyi garsan oo wax garanaya oo social media iyo wax walba iyo meel walba waxa ka dhacaya, waxa caalamka arrinta ugu dambaysa ka dhacaya la socda wey. Marka dadka waxaa la rabaa in maaragtay aan lasdhigan, aan lagu xidhnaan hebel baa wax sheegaya, guddi baa magacaan maahe. Guddigu dee iyadu wacyigelin bay ahayd, wacyigelintuna dee idaacadihii iyo idinba waa wadaan iyo tviyadiiba waa ka socdaan caalamka o dhan. Marka ma wada qaadan karo eeda, lakin waa laga yaaba in wax ka jiraan.
Ugu dambeyntii, fariinta aad la wadaagaysid shacabka Puntland?
Fariinta aan la wadaagana waxa weeye caafimaadka Allah keena, in maaragtay la raaco, la qaato maaragtay fariimaha bahda caafimaadka ay timinayaan la qaato, la kala fogaado, maaragtay lagu kala fogaado, afxirkii la xidho, la faraxasho, baabuurta dad yari raacaan, haddii la idhaaho iskuullada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo intaas dhanba la kala fogaado. Ilaah baa waxaan kale Ilaah aynu barno inuu Ilahay naga saaro. Marka in la fajignaado sidii hore si ka fiican loo fajignaado baa loo baahan, laano hadda xanuunku waxaad moodaa kii hore sanadka soo socday inuu kan ka awood badan yahay oo sida wax u laynayo. Ilaah baa nafta qaada, laakiin sababta uu sababsanaya waxaas baa laleeyahay. Marka in la qaato tallaabo arrimahaas, fariimaha caafimaadka ay bixinaya wasaaradaha caafimaadka iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya baa loo baahan in la qaato. Dhammaanteena aan ka rajinaano si loo kala fogaana xanuunkaas aan inagu sii faafin.